لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. Aayaddani waxay ahayd inaan raacino dersigii hore. Macnaheedu aayaddan wuxuu ku xidhan yahay dersigii hore. Walain shi'naa, haddaan doono, lanadhabanna, waxaan tagsiin lahayn, biladii ka awxaynaa, aan kuu waxyoonnay, ilayka adiga, huma laa tajidu, maadan hesheen, laka adiga oo kuma ahaadeen, bihi isaga kii aanu kaa tagsiinay, calaynaa korkanaga, wakiilan ku gargaaraay. Ilaa raxmatan, naxariis mooye. Ilaase laakiinse raxmatan, naxariis alle ma yeelin oo wuxuusan u yeelin raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisu, kaana wuxuu ahaaday, calayka korkaaga, kabiiran, mid weyn buu ahaaday. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Lisraa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 86. Aayaddan aayaddii ka horreysay wuxuu Alla yidhi, oo aynu nidhi isku macno weeye: Qur-aanka annagaa ku siinay, annagaa kugu soo dejinnay, laakiin waxaanu awoodnaa Qur-aanka inaan kaa masaxno oonu kaa tirtirno. Haddaanu kaa tirtirno Qur-aankaoon kaa masaxnana, cid kuu soo celin kartaa ay ma jirto. Ilaahay marka sidaa miyuu yeelay? Waa maya, saa Alle ma yeelin subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idhi: ilaa raxmatan, laakin laa nashaau dalika raxmatan min rabbika. Arrinkaa maanaan doonin inaanu Qur-aankii kaa tirtirno oonu Qur-aankii kaa madoobayno oo cid kuu soo celisa aadan helin, maanaan taa yeelin. Waxaanaan u yeelinna naxariis aanu kuu naxariisanayno xagga Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxana wa tacaala. Ilaahay baa kuu naxariisan. Ilaahay Qur-aanka ku siiyey, Ilaahaasaa kuu naxariisay. Fadliga Ilaahay uu ku fadilay, Muxamedow, waa fadli weyn. Fadliga uu Alla ku fadilay subxaana wa tacaala oo waa maxay? Wuxuu Ilaahay kaa dhigay sayida waladi Aadam buu Ilaahay kaa dhigay. Wax lamida male. Nabigu isaga sala Allah alay slam: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra," buu rasuulku yuri sala Allah alay wasalam. Wuxuu Ilaahay ku siiyey maqaamu lmaxmuud baa Ilaahay siiyey. Casaa an yabcahaka rabuka, maxaan soo marnay, maqaama maxmuuda. Ilahay baa adinku siiyey. Shaksi kale oo la siiyey miyuu jiraa? Maya. Yaa lagu fadilay? Adiga. Kitaabkaa weyn buu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkan weyn ee qaaliga ah, ee cad, ee bayaanka ah, ee kala dhigdhigan, ee nuurka ah, ee iftiinka ah, ee hidaayadaa buu Ilahay ku siiyey. Wuxuu Ilaahay kugu fadilay inuu kaa dhigay rasuulka rususha Ilaahay oo dhan loogu dambaysiiyey. Wuxuu kugu fadilay in lagaa dhigay kitaabkaagana kitaabka kitaabada oo dhan ugu dambeeya. Saa darteed buu Ilaahay ku fadilay. Fadli weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay. Qur-aankii marka soo saa looma soo ammaanin taxaddi. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinu cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qul, waxaad tidhaahdaa Maxamedow, Lain ijtamacat ilinsu, insigu hadday kulmaan, iyo waljinnu jinkuba dhammaantood oo iskaalmaystaan, ay isu kaalmaystaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimithli haada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna lama imaan hayaan, bimithli isagoo kaleeto. Waa taxaddi. Walow kaana haba ahaado, bacduhum barhkood, libacdin barhka kale, dahiiran kuwa u kaalmaynhaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Maxamedow, taxaddi ku samee qolyahan gaaladee kaa soo hor jeeda, taxaddi ku samee. Taxaddiga waxaa la yidhahdaa af Soomaali waa horaysiga oo kaleeto, horo car oo kaleeto, car car ii bax, car waxaan samee, car saa yeel. Qof baad odhanaysaa waa ka waad indho qabtaa, xooggaagii waad leedahay, wax kasta, laakiin car wakaasa waxaa iga qaad, cid iga kaa celina ma jirto. Bimacnaa waxaad u sheegaysaa awooddaa melid, maba samayn kartidba. Qolyo Carbeed Qur-aanka way mucaaradeen, way ka hor yimaadeen Qur'aanka. Waxay yidhaahdeen, low nashaau laqulnaa mithla haada, haddaanu rabno Qur-aankanoo kale annagu waan odhan karnaa, waa wuxuunu iska gobay oo kaleeta ah, waan tixi karnaa waxaynu Maxamed taxayo. Ma saasa ahaa? Hadday saasi runtiin tahay, jinkiinna iyo insigiinna labadiinnuba haddaad isu tagtaan ood iskaalmaysataan, ma haddaydun hal gooba isugu timaadaanba macnaha laga wadaa? Maya, maxay hadalkan la mid yahay? Cirka iyo dhulka haddaad meel isugu keenta baa lagu yidhi. Micri dhulba meel isugu keeni karaa? Ahlul ardaha iyo ahlu samaawaatku hadday meel isugu yimaadaan oo kale baa lagu yidhi. Ma ahlul ardi iyo ahlu samaawaat baa isu imaanaya? Macnaha maxaa laga wadaa? Hadday iswaafaqaan oo hal shay ah isku waafaqaan, saa way macnaha waxa laga wadaa. Jinka iyo insigiinoo dhan, caqligiinna iyo fikirkiinna iyo garaadkiinna kulli haddaad hal meel isugu geysaan ood kulligiin isku waafaqdaan, Allah Ilaahay Qur'aanka oo kale aan la nimaadno, car la imaada isagoo kaleeto, car car la imaada. 10 suuradood baa hore baynu usoo marnay, way la imaan waayeen. Suurad la imaada baa la yidhi, way la imaan waayeen. Suurad barhkeed la imaada baa la yidhi, way la imaan waayeen. Car hal aayada la imaada baa lagu yidhi, car hal aayada la imaada, lama imaan kartaan. Kuwiina gobyaaga ee gobayga yaqaana, kuwiina wax isku toosiya, kuwiina taariikhda yaqaana, kulli haddaad isu tagtaan Qur'aanka oo kaleeto lama imaan kartaan buu Rabbi subxana wa tacala wuli. Weligii lama imaan kartaan abadan. Waxay sameeyeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam qolyihii Qureysheed ama qolyihii reer Carbeedba, Carabtu waxay niman fusaxo ah, aada u faseexo badan. Qur-aanka markay arkeen oy dhegaysteen, gabal baa u dhacay. Mid way ka samreen Qur'aanka oo kale inay la yimaadaan, si kasta way yeeleen, way ka samreen. Intay meel fadhiistaan oy tashadaan oo la bal adugu wax isku soo toosi, isku soo toosi, waa la isu dhegaysan, waa la tijaabinayaa. Isla markiiba isagoon gooba lala keen iyaga odhanayay, may, waxaan Qur-aan ma aha abadan, Maxamed wuxuu aqrinaya noocan ma aha. Qur-aanku qaabka uu isu saaran yahay wax hadalho isu saarani ma jiro. Qaabka uu Qur-aanku u xidhiidhsan yahay, silsiladda uu Qur-aanku u xidhiidhsan yahay, wax u xidhiidhsani ma jiro. Macnaha uu Qur-aanku ka hadlay wax ka hadlaya ma jiro. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wixii horay u dhacay iyo wixii dhici doona iyo wixii maanta taagnaa iyo aakhira xataa qiyaam waxa dhacay buu Qur-aanku ka warramay. Wuxuu Qur-aanku ka warramay adduunkan iyo qaabkii loo abuuray buu ka warramay. Ma jirto wax ka warrami kara. Axkaamtiisu waa sidoo kaleeto, isma beddesho. Axkaamta bilow aadamku ay dejiyaan, khubaradooda ugu waaweyn ugu khatarsan hadday intay shiraan wax la soo saaro, wax yar kadib waa in lagu noqdo. Adduunkaa isbedelaya, isagiina xukunkiina wuu isbedelayaa. Walidaalika saa darteed, lakin kitaabka Ilahi isma bedelaya, xukunkiisu isma bedela, ma dhaqaaqo, waa sidiisii un, wax lamidi ma jira. Marka Qur-aanka marka kolka laleeyahay isaga la imaada, axkaamtiisoo kale lama imaan kartaan, macnihiisoo kale lama imaan kartaan, lafdigiisa lama imaan kartaan, waxa uu ka warramay lama imaan kartaan, qaabka uu isugu xidhan yahayna weligin lama imaan kartaan dhammaantiin. Su-aal meeshan ku jirta, su-aashu waxay tahay, maxaa jinka loo soo qaatay? Insiga la garaya waaba kii lala hadli, jinka maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay, Soomaalidu waxay tiraa ruux xoog badana ma jin baa? Waryaa kuu sheegay? Ma jin baa kuu sheegay?
Waxay aaminsanaayeen jinku inuu samayn karo waxyaaba uusan insigu samayn karin. Iyagii macnaha waxaa weeye keligiin waxba lama imaan kartaan, masaakiin baa tihiin idinku, bal horta kulligiin isku day, waxba lama imaan kartaan. Jinkan ku darsada marka, jinkii aad islahaydeen waa khatarna ku darsada, maadaama ay khawaariqulcaadaad jinku la imaan karaan ku darsada. Abadan lama imaan kartaan. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi, weli wuxuu daba dhigay, walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, walowba barhkoodba barhka kale ha ahaada maxay mid u gargaaray. Waxa la isu kaashanna waa maxay? Waa qur-aankan oo kale la yimaadaan. Abadan waa taxaddi, lama iman karaan. Waxaad ku garanaysaa taxaddigaasi, matalan boqolyaha carbeed gobayga shicirka bay ka dambayn jireen. Nin baa gobya haya, hadalka gobayga waxaa la odhan weligii oo dambe nin lamidoo hadalkan ku hadli karaa ma jiro. Ninkaasay u xidhnaanaysaa gobayga o dhani. Xoogaa yar kadib waxaa soo baxaya mid isaga ka daran, kiisii waa laga tegahayaa, laakiin mudda wuxuu ahaan jiray isagoo kale inaan lala imaan karin. Qur-aankan u fiirsada, maalin soo degay taxaddigaas uma taagnayn, ilaa hadda taxaddigii uu taagan yahay, ilaa qiyaamahana uu taagnaan doonaa. Adduunku maanta si kasta uu tatawuray, si kasta uu horumaray, wax kasta waa la gaadhay. Waxaa la gaadhay caqliga bini aadanka qaabka u shaqeeya in la yidhaahdo waanu garanhaynaa buu gaadhay. Laakiin ma aragtay isagoo qur-aanka lagu maqan yaho la yidhahdo qur-aanku waa noocaya, waa noocaya, isagoo kale lala imaanaya? Abadan. Kitaabkan kitaab lamid aha lala imaanaya ma jirto. Taxaddigaasi waa taxaddi taagan ilaa yawm alqiyaama, wax la imaan karaya ma jiro. Xataa waxaa jira khubarada ugu waaweyn aayaad ay isku dayeen inay mucaaradaan natiijada, laakiin markay baadheen waxaa soo baxday siduu qur-aanku sheegay, laakiin sida iyagu aaminsanaayeen khalad bay noqotay, baatil bay noqotay. Waxaa jira qur-aanku wuxuu ka warramay qaabka uu insaanku u nool yahay iyo qaabka u dhaqmo. Qaab walba waxa loogu talagalay buu qur-aanku sheegay. Ayib, waxaa jira adduunyadan hadda hormaray hore maray waxyaabo ay mashaariic ay lacag ku bixiyaan oo ah wax kasta soo baadha, oo loogu talagalay waxaa si qaladkiisa in la soo saaro. Si kasta kolkii loo baadhay shay kasta oo qur-aankani uu ka hadlay sidiisii unbuu noqon hayaa bes. Ha la isku day in la bedelo, waa la bedeli karo. Ilaahay ooyin dhan oo loo tala saara lacagtii la siin jira laga jaray xataa weli waxaad keenteen ma jirto. Walidaalika taxadigaasi ilaa yawmi alqiyaama wuu taagan yahay. Car qur-aankaoo kale la imaanta, beeniya ka taga, aflagaade wax rabtaan dhaha, laakiin qur-aankaasoo kale la imaan kartaan. Waa intaa yar, waa halkaa kitaab weeye, waa 114-kaa suuradood. Hal lamida, hal suuradood lamida qur-aanka balshabaahda xitaa la kale abadan lalama imaan karo. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathalin faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Walaqad xaqiiqe sarafnaa waanu celcelinay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdiisa min kulli mathalin tilmaan walba. Faabaa way diideen akharu nnaasi dadka intooda badani ilaa kufuuran gaalnimo mooye, gaalnimo badan mooye wax kale way diideen, iimaanka lagu kari waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur'aankii kolkii lasoo sheegay taxadigiisa icjaazkiisii in la raaco ahayd soo ma ah. Qur-aanka noocaasa in la beeniye xaq ma ah, waa in la raaco. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa miithaalka waan celcelinay, waan tilmaanay wax kasta, marba dhinac, marba dhinac. Wala fiirsada qur-aanka, waxaad arkaysaa mar cirkaa la miithaashan, marna waxaa la mithaalin dhulka, marna waxaa la mithaalin badaha, marna waxaa la mithaalin webiyada, mar waxaa la mithaalin dhagaxa, mar waxaa la mithaalin waxa xoogga leh, mar waxaa la mithaalin waxa tabarta daran, quraanjada iyo daksiga iyo baa la maxay ahayd baashanteeta caarada baa la mithaalinaya. Marba waa dhinac, marba waa dhinac, mar waa cadaab, mar waa janno, marba waa nooc, marba waa nooc. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalay ictibaar, bal in lagu cibro qaato. Mar waa janno, mar waa geeri, mar waa ammaan, janno iyo barwaaqa lagu sheegaya, mar cadaab iyo ciqaab baa laga sheekeyno, waa lagu cabsiinaya, mar waa amar, waxbaa lagu amraya, mar waa nahyi, waxbaa lagu diidaya, mar waa qiso, waxaa lagaa qisaynayaa dadkii hore ee tegey iyo wixii hore ee dhici jiray, mar waa janno, mar waa naar, mar waa qiyaam, marba waa dhinac. Si kasta waan u celcelinay. Insaanku hadduu dhinac wax ku fahmi waayo, dhinac kale wax loogu sheegaa sooma. Matalan haddaad qof hadal u sheegto hadalkii fahmi waayo, hadalkii hadalkaa loogu fasiraa soo maaha. Maxaad uga gol leedahay? Inuu fahmo baad uga gol leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aanka si kasta waan u celcelinay buu ilahi ley subxana wa taala dadka dhexdooda, laakiin waxba dadku mayna ku qaadanin. Faaba akharu nnaasi ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kaleba way diideen. Hadalkan ashan ku jirtaay akharu nnaasi Ashu ma cahdiya mise waa jinsiya? Ashu waa cahdiya. Waxa laga soo hadlaya waayo waa Quraysh, soo maaha? Quraysh way diiday wax kaleeto allaahuma gaalimo weye. Waxaa kaloon baciisi ahayn ashu inay jinsiya tahay, liannahu insaankuba wuxuu ku dabeecaysan yahay oo Alla uu ku abuuray subxaana wa tacaala kufri iyo jaxdi iyo diidmo ayuuba insaankuba uu sidiisaba Allah subxaana wa tacaala uu ku jibleeyey oo uu ku abuuray. Ayib. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina ma rumaynhayna laka adiga kuma rumaynhayna xataa tafjura ilaa aada nooga burqiso lanaa annaga min alardi dhulka xaggiisa yambuucan ilo durduro, aw takuuna ay ku ahaato haddadan annaga waxba na taraynin laka adiga jannatun beero oo min nakhiilin timir ah iyo wa cinabin cinab ah, fatufajira aada noo socodsiiso al anhaara webiyaasha khilaalahaa dhexdeeda tafjiiran socodsiin, aw tusqida ama aada soo riddo assamaa'a samada kamaa zacamta saad sheegatay calaynaa korkanaga aad ku soo riddo kisafan xaalay tahay tii jajaban, aw ta'tiya aada la timaadda billaahi ilaahay aada noo keento adoo ilaahay wada, waalmalaa'ikati iyo malaa'igtii aada noo keento qabiilan xaal ay yihiin kuwaanu u jeedno hortannada ama malaa'igta oo qabaa'il ah, aw yakuuna ku ahaada laka adiga beytun guri oo min zukhrufin dahab ka samaysan, aw tarqa ama aad korto fi samaa'i cirka dhexdiisa oo haddaad xataa kori lahaydna, walan nu'mina ma rumayn hayno liruqiyika koritaankaaga xataa tunazila ilaa aad ka soo dejiso calaynaa korkanaga kitaaban kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aanu aqrino. Hebel hebel buu ku socdaa, Maxamed waa nebi Ilaahay, waa laguu soo diray, warraac. Cajiib. Qul waxaad tidhaahdaa subxaana rabbi, rabbigay baa nasahan. War maxaa idinku dhacay? Hal kuntu miyaanahay ilaa basharan bashar mooye rasuulan oo la diray. War bashar waxaa la yimaadaad weligiin aragteen, maxaad ii moodaysaan? Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ku dhammaatay fa aba akharu nnaasi ilaa kufuura. Tafanun baa la yidhahdaa kan oo kaleeto tafanun. Xujo markii aad wax ku xujayso oo xujadii lagu furo, haddana xujo kaleeto cusub, haddana xujo kale cusub, maxaad uga gol leedahay? Inaad ka wareegaysato shayga. Marba waa xujo cusub. Hal diidani maxaa la yidhi? Geeday ku xoqoto ma weydo ama ku rigato meelaa barhkoodna la dhahaa. Ayib, qolyihii reer Qureysheed waxay yidhahdeen markii hore qur-aanka oo kale waanu la imaanaynaa. Waxaa la car la imaada, car la imaada la yidhi. Way la imaan waayeen. Maxaa la rabay? Inay isdhiibaan oo la yidhaahdaan Maxamedow waad naga adkaatay, waanu raacnay, qur-aankan oo kale la imaan weyne, soo ma? Xujadii way ka gudbeen oo xujo kaleetay u gudbeen. Maxay yidhaahdeen? Qur-aankan oo kale la imaada kugu rumayn mayno. Soo rasuul ma tihid? Ha. Soo nabi ma tihid? Ha. Ambiyada iyo rususha Ilaahay xujooyin waaweyn baa la siin jiray. Qaar dadka dhintay soo nooleeya, qaar badda loo kala xidho, qaar ushiisu ay iftiinto, qaar gacanta khawaariqulcaadaad bay la imaan jireen. Adun waad iska socotaa, wuxuunbaad aqriyaysaa, waxaad leedahay kana xujo ah. Aayaad waaweyn oo waaweyn ilaa aada la timaadda bay yidhaahdeen, annagu weligana ku rumayn mayno. Aayaadka lagaa raba waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen kow, midda ugu horraysa bay yidhaahdeen xataa tafjura lanaa min alardi yambuucan. Meeshaan degannahay Maxamedow, reer tolka isagaa ugu dhulxun waa Mako, waa buur oo ardigu horta waa cidhiidhi, biyo la cabana ma leh, risqi la cunana ma leh, nolosha ugu adag baanu ku nool lahay. Hadda waxaad sheegaysaa Ilaahay in wax kasta awoodo, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Niyow si aanu kuu raacno rafaadkan iyo dhibkan aanu ku jirro aan ka baxno, tolka hortaa dhergo. Waxay yidhaahdeen magaalada Maka kala durki buuraha, kow, webiyaalla hoosteeda saaha u qulquleen, waa labo. Sida Shaam oo kaleeto ay barwaaqo u tahay Shaam oo kale, saasoo kale annaga nooga dhig bay yidhahdeen meesha. Cajiib. Madarka yaa soo dejiya? Ilaahay. Dhulka yaa abuura? Ilaahay. Meeshuu raba yaa dhagax ka dhigay? Ilaahay. Meeshuu raba yaa biyo ka dhigay? Ilaahay. Meeshuu raba yaa oomana ka dhigay? Ilaahay baa ka dhigay subxana wa tacaala. Waxa lagu haysta rasuulka waa maxay? Waa tawxiid aluluhiya ba rasuulka lagu haystaa. Weliba waxay yidhahdeen biyo yar Oo iska xoogaa yara kaama yeelayno. Yambuuc bay yidhaahdeen, waa il qulqulaysa oo aan marna istaagin, butaacaysa oo aan kala go'aynin bay yidhahdeen. Waa kow, kaas waa annaga nafcigana wuxuu ku jiro. Waxaa kuu timid haddaad taa diiddo, ile colaad baa inaga dhaxaysa, oo tidhaahda taa la idiin samayn maayo, oo aad nagu xujayso Ilaahay dee idinka waa idin waad ka kufrideenoo Ilaahay subxaana wa tacaala waabad beeniseenoo Ilahay wuuba idin ciqaabaysee webiyaa la idiin siinayaa. Hadday saa tahay warku, adiga laftaada caydh baa tahay, shilin ma haysatid, suuqaad dhex socotaa, waad shaqaysanaysaa, waad ordaysaa, adiga laftaada Ilahay waa ku kafeeyey bay yidhahdeen. Haddaadan annaga waxba la siinaynin, Ilaahaagu adiga ha ku siiyo beer weyn bay yidhahdeen. Ninka boqorka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay beer weyn. Beer weyn intuu adiga ku siiyo Ilaahaagu, beertaasi dhexdeeda webiyaal saha u qulquleen, calaqal webiyaashaa beertaada dhex qulqulaya annaga hana waraabiyeen, amase aanu aragno adigu inaad barwaaqaysantahay oo Ilaahaaga ku soo diray uu kuu barwaaqeeyey, ku naxariistay. Indhuhu xaggay u jeedaanoo keliya adduunyadu. Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Janna laga hadlaya, iyaguna waxay ku wareegeysanayaan geed timir ah oo qallalahaya bay ku wareegeysanayaan. Ayib, taasi waa mid bay yidhaahdeen. Beer weyn adigu samays, Ilaaha waa kuu sameey oo dhexdeeda webiyaasha ay qulqulahayaan. Kow, waa laba xujo soo maaha? Tan hore waa mar, waa xujo labaad. Mar labaad baa lagu soo laabtay oo haddana ah adigu beer ma Ilaahay kuu yeelo. Waa laba soo maaha? Saddex, aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna. U fiirso, markii hore waxay ka soo hadlayeenoo xujadoodu ay ahayd nafcigoodu wuxuu ku jiro, laakiin hadda waxaa loo bedelay dhibkoodu wuxuu ku jiro, sharkoodu baa loo bedelay. Waxaad noo sheegtay oo aad tidhi horay, waxaad noo tidhi ma waxaydun aamin ka tihiin Qur'aanka inuu Ilaahay aad horey noo tidhi inuu Ilaahay idinku soo dejiyo cirka, uu idinku soo rido oo cirku idinku soo dhaco isagoo googo'an, inuu cirku idinku soo dhaco adaasaana yidhi. Haddaba hadday runtaa tahay, diidnay Ilaahay, adigana ku diidnay, mana ku raacayno. Yowman waleylana waad ujeeddaa, annagu waan sii soconnaa, waan sii barwaaq, lakin adigaa rafaadsan. Haddii Ilahay muna qabta bay yidhahdeen. Marka waa yahay, Ilaahay hana qabto oo waxaan hadduusan raalli ka ahayn cirkaa nagu soo dumi oo cirkoo jajabani ha nagu dhaco oo aanu saa ku rogmano. Waa kow, waa dhibkooda waxay doonayaan. Labo, haddaadan taa awoodi karin, Ilaaha anaad noogu hanjabayso, Qur-aanka yaa kugu soo dejiyey? Ilaahay. Yaa ku amray? Ilaahay. Qur-aanka yaa lagugu soo dhibay? Jibriil. War Ilaahan aad sheegayso eed noogu hanjabi iyo malagan aad leedahay Qur'aan buu ii sheegaa, labadaba na tus qabiilan hortanad iyagu taagan natus bay yidhahdeen. Bini aadam meeshu marahaya fiiri, kaa rumaysan mayna. Ilaahay lama arka, laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Annagu warkaa kaa rumaysan mayno, laakiin indhaha waxa aanu ku aragna baanu annagu rumaynaa. Halkaana soo horisaaji oo waxaad tidhaahdaa Ilaahay aanu hadalkiisa maqallo waaka, oo Ilaahay yidhahda aniga Ilaahay ah. Malaggii Jibriil halkaa taagnaado, ay yidhahda anna Jibriil baanahay. Waa maxay? Malag baa ii sheeg baad leedahay. Kolkuu kuu sheegaya man aragno, Ilahay bay waxay man aragno kolka lagu waxyoonayo. Halkaasaa la isla marahaya bilow aadam hortanada iyagoo taagan. Qabiilantaasi bimacnaa cayaan oo kaleeto, cayaan oo kaleeto. Qataada ibnu Jurayd, dixaak, kafiil, isna sidoo kale shahiid, markhaati, isna waa tafsiir. Malaa'igta qabiilan asnaaf in laga wadana way dhici kartaa, oo bimacnaa malaa'igtoo safsaf oo isdaba gashan ma aakhiray moodayaan meesha aanu aragna bay yidhaahdeen. Kaasi waa mid. Intaa mayna ku daynin. Aw yakuuna laka baytun min zukhrufin, buul baad gashaaniyo, waxaadna leedahay nabi baan ahay oo Ilaahay buuxa oo kansigiisu u buuxo, walilaahi khazaa'inu samaawaati walard, adna fakri baaba ku dilahayaba. Waxay yidhaahdeen adigu bal horta ninka weyn ee mas-uulka ah guri weyn buu leeyahay. Ilaahay waxaad sheegaysaa in uu qani yahay oo wax walba uu awoodo. Guri dahaba ha kuu ahaado, guri weyn oo gebigiisuba dahab ka dhisan, Ilaah waa kuu dhiso, ha ku siiyo, waanu ku rumaynaynaa. Markaa waxay yidhahdeen oo tarqaa fi samaa'i, cirka kor bay dheheen.
Cirka kor, annagoo kuu jeedna cirka kor oo samada gal oo sakan hore u galay. Walan nu'mina liruqayika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Horeyba waxay mushkiladdu ka dhacday, maxaynu soo maray? Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, soo ma ahayn? Soo horey nabigu ma odhanin samaawaadkaan tegey? Soo lama odhaninba balaayadii ugu weyneed maantaad la timid? Haddana waxaa la leeyahay cirkii aad, oo horey baaban u aaday. Waxaa lagu xidhay, u fiirso, horey baad noo tidhi cirkaan aaday, waxna maadan wadanin. Waa inaad kitaab aanu aqrino aadna siiso. Labaad dhici karta kitaabkaas. Mid niyo maalin walba waxaad leedahay aayad baa soo degtay, suurad baa soo degtay. Kitaabadii hore sidan ma ahayn, Tawraad iyo Injiil hal mar bay soo degeen. Qur-aanku laakiin waa mulajam, marba qayb baa soo degta. Waxay keenaysaa bay yidhaahdeen mucjiz Ilaahay subxana wa tacaala kitaab hadduu ugu talagalay hal mar buu keeni lahaa, laakiin waxaagu waxaad moodaa wax qalbiga binu aadanka ka soo duxan. Mar baad in keenaysaa, waad laabanaysaa, waad fikiraysaa, in kale haddana keenaysaa, waad soo fikiraysaa in kale. Laakiin caqligooda 23 sannadood waxaad 5 sano ka hor aad meel ku aad isa saartay oodan waxba qorin, wax alla waxaad qori taqaanaa baysan jirin. Maalinta kolkaad qayb kale la timaado seed kale odhanaysaa, isku darban mayso. Laakiin Ilahi wuxuu yihi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxay hal mar la taas way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara inay ka wadaan rag waaweyn baa meeshan jooga oo madax ah. Ilaahay kolkaad intaad u tagto uu annaga noo soo kaadirayo, ka soo qaadeed samada gasho, waxaan ahay Ilaahay, hebel hebelow, Muxamed waa rasuulkaygii, anaa soo diray, raac, anaa soo diray. Warqadaas nin walba u qor, nin walba waa inay saas u qoran tahay. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Bal wuxuu insaan ismooday fiiri, kitaabkan ummadda o dhan ka dhexeeya baa wuxuu ay leeyihiin nin waliba ma aniga ku qornaada hebel hebelow raac Ilaahay. Ayib, haddii hebel hebelow raac la odhan lahaa, fiiri khalqiga aan dhalanine hadda jooga maxay raaci lahaayeen? Kitaabku ila waa dastuur, waa nidaam loogu talagalay min alawaliina iyo walaakhiriin loogu talagalay. Fikirkaasi ma jiro, ma jiro fikirkaasi. Ayib, su-aalahaasaa nabiga la weydiiyey. Waa wax la yaab la marka, waa wax la yaab leh. Waxaa la yidhi: Maxamedo, bal waxaad tidhahdaa qul subxaana rabbi. Qaala subxaana rabbina waa qiro kale. Wuxuu yidhi iyo dheh, war ma waxaan ahay horta, maxaad imoodeen? Hal kuntu ilaa bashara rasuula. War ma Ilaahay baan ahay? War ma malaa'ig baan ahay? War anigu bashar baan ahay eh, waxaa la ii waxyoodo un baan raacaya, Ilaahay siduu amray un baan samaynaya. Qudradaydu waa awoodda basharka. War basharka anigu kama duwani, aayaad lama imaan karo, waxba lama imaan karo, wax waxaan la imaan karo ma jiro. Waxaa nabiga loo dirahayaa cirka kor, dhulkan Ilaahay uu sameeyey jeexjeexo adigu bedel oo geeda ka soo saar, meelaan geed ka bixin geed ka soo saar, meelaan biyo lahan biyo ka dhig, meel cidhiidhi aha waasici. Cirka intaad gasho 100 kitaab la imo, malaayiin kitaab la imo. Hawshan hawshii bashar uu qaban lahaa ma aha. Saa darteed baa Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa: war ma waxaan anigu bashar ahayn baan? Maxaad i moodeen? War anigu bashar baan ahay eh, maxaad i moodeen buu Rabbi subxana wa tacala. Saa dhabuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkaasay isla tageenoo insaanku halkaasuu isla gaadhsiisan yahayba halkaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, kuma rumaynhayna, laka adiga, xataa tafjura, ilaa aad noo dilaacisa, lana annaga, min alardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, ilo qulqulahaya, aw takuuna, ay ku ahaato, laka adiga, jannatun, beer oo min nakhiilin, timir ah, wa cinabin, iyo cinab, fatufajira, aad noo dilaacisa, alanhaara, webiyaasha, khilaalaha dhexdeeda, beerta dhexdeeda, tafjiiran, dilaacin, waa beer iyo durduro isdhex qulqulaya. Aw tusqida asamaa, samada aad soo riddo, kamaa zacamta, saad sheegtay, calaynaa, korkanaga ku soo riddo, kisafan, iyadoo qayb qayb ah, aw taatiya, aad la timaado, bilaahi, Ilaahaya, walmalaa'ikati, malaa'igtaba, qabiilan, hortanadii wajo, cayaanan, si muuqata, aw yakuuna, uu ku ahaada, laka adiga, beytun, guri oo min zukrufin, dahab ah, aw tarqaa, aad korto, fi samaa'i, samada, ood kitaab la timaado. Walan nu'mina, hadda kumana rumaynhayno, liruqiyika, koritaankaaga, xataa tunazila, ilaa aad ka soo dejisa, calaynaa, korkana, kitaaban, kitaab oo naqra waan aqrino. Qul, waxaad tidhaahdaa Muxamedow, subxaana rabbi, Rabbigay baa nasahnaaday. Hal kuntu, miyaanahay, Ilaa basharan, bashar mooye, rasuulan oo la diray. War maxaad i moodaysaan? Rasuul un baan ahaye, ma wax kaleeta ayaan ahay? Meesha soo nusuulka aadana kusoo degtay qadiyadii dheerayd baa meeshaa ku jirta ee Ibnu Isxaaq uu siirada kusoo saari jiray. Nebiga inay u yimaadeen oo ay la hadleen: maxaad doonaysaa? Ma madaxweynaad doonaysaa? Ma xoolaad doonaysaa? Ma gabar baad doonaysaa? Waxaasoo dhan qisadaas inqitaac baa sanadkeeda ku jira, maynaan soo qaadanin, saa darteed baynu oga tagnay, laakiin waa qiso mashhuura. Ayu kitaab tafsiiran soo qaadanina qadiyaddaa waa yaryahay. Aayaadka la soo sheegay ay ka codsadeen nabiga, Ilahay kulli wuu awooday, laakiin muxuu Ilahay u keeni laayahay? Waata jawaabtii: Wamaa manacna annaasa an yu'minuu, wamaa manaca uma diidin annaasa dadka an yu'minuu inay rumeeyaan id waqtigii jaa'ahum alhudaa hanuunku u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye: abacatha allaahu, Ilaahay ma wuxuu diray basharan bashar rasuulan rasuul miyuu u diray? Insaanka fiiri, awal hore waxay ahayd xujooyin la imo, cirka gal, dhulka kala jeex, buuraha kala foge. Haddana waxaa la yidhi, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi, waxaa ka dhaadhacsan qaaciide la yidhaahdo: hadduu Ilaahay rasuul dirayo, rasuulkaas waa malaa'ig, bilow aadan ma noqon karo, marna bilow aadan ma noqon karo, waa in malaa'ig la diro. Waxay yidhaahdeen taa isagoo Alla uu ka hadlayaba wuxuu yidhi uma diidin inay rumeeyaan hanuunkii rasuulka markuu yimid oo kitaabka agtooda lagu aqriyey oo Ilaahay loogu yeedhay, ilaa inay yidhaahdeen mooye. Waxay yidhahdeen ma cilmi maya, waa jahlan, jaahilnimo darteed inay yidhaahdeen mooye: abacatha allaahu basharan rasuula, war Ilaahay ma bashar buu rasuul ka dhigayaa? Hadduu Ilaahay wax dirahayo, malaa'ig buu Ilaahay diri lahaa subxana wa tacaala, malaa'ig xoog badan oo dadka qasabta buu Ilaahay diri lahaaye, war ma bashar buu Ilaahay diri lahaa subxana wa tacala? Ma dhici karta bay dhahdeen. Ka sharaf badan Ilaahay inuu addoon dirto. Waa kaynu horay in badanna waan soo marray, in badanna waan gaari doonaa. Bashara mithlakum yaakulu mima taakuluun wayashrabu mima tashrabuun wala in atactum bashara mithlakum inakum idan la khaasiruun inay yidhaahdeen. Waa qof adoo kale ah, sideenoo kalu cunaya, sideenoo kalu cabay, muxuu nala dheeryahay? Wax alle wuxuu nala dheeryahay ma jiro, saasay yidhahdeen. Bimacnaa waxaaba ka dhunsanbaba xikmadda wax loo diro. Sababtu waa maxay? Ilaahay wuu awoodaa malag inuu soo diro, Qur'aankanba nabiga Jibriil baa loogu soo dhiibay, laakiin rasuul kolka la soo diro waxaa loola soo dirayaa diin iyo manhaj baa lala soo dirayaa. Waxaa la rabaa rasuulkaa in lagaga daydo, siduu sameeyo in la sameeyo, qaabku u socdo in loo socdo. Basharka ka loo diraya iyo ka la diraya waa inay is af yihiin. Saa darteed baa Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yihi: rasuul maanaan dirin ilaa se luqadda qoladiisaanu la diray. Rabbi subxana wa tacala u yidhi waa inay isfahmayaan. Bal malag iyo bilow aadan haddii la isu diray, say isku fahmayaan? Isku nooc ma aha. Malaa'igta Ilaahay Ilahay ma caasiyaan, laakiin basharku Ilah buu caasiyaa subxaana wa tacaala. Ma seexdaan, laakiin malaa'igta Ilaahay ma seexata, laakiin basharku waa seexda. Basharku waxbuu cunaa, laakiin malaa'igta Ilahay waxbay cuntaa? Waa maya. Malaa'igtu samada ku nooshay, laakiin basharku xagay ku nool yihiin? Dhulkay ku nool yihiin. Basharku waa tarmaan, laakiin malaa'igta Ilahi subxaana wa tacaala shahwaad ma leh, ma dhici karta. Marka idan rasuul waxaa loogu talagalay oo loo soo diray ummaddaa loo diray in ay wax walba kaga dayto, isfahmaan. Bilow aadankii marka malaa'igii isma fahmi lahayn, isku awood maaha, isku qudro maaha, isku nooc maaha, isku khalqi maaha, waa kala bedelan yihiin. Taasaa marka ka dhunsan oo waxay yidhahdeen hadduu Ilaahay wax diri lahaa marna ma soo direen maxay bashar annagoo kaleete, laakiin wuxuu soo dirsan lahaa maxay malaa'ig. Qul waxaad tidhaahdaa, taasaa laga jawaabayaa, low kaana hadduu ahaan lahaa fi lardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ig oo yamshuuna dhulka soconhaya, mudma'iniina dhulka ku negi saad idinkugu negidihiin, lanazalnaa waxaan ku soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda malakan malag rasuulan oo la diray. Horta idinku malaa'ig baa tihiin, haddaad malaa'ig ay meesha joogi lahayd ha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi, waxaad tidhaahdaa Maxamedow, sow malihidin hadduu Ilaahay rasuul diraya malag baa laga dhigi lahaa. Haddii malaa'igtu ay dhulka degan tahay, malaa'igtu hadday dhulka deganaan lahayd oy dhulka ku sugnaan lahayd, u fiirsada, waxaa la daba dhigay dhulka ku sugnaan lahayd. Waxaa laga ixtiraazayaa malaa'ig baa dhulka joogta, camalkaaga malaa'ig baa qoraysa, malaa'ig baa ku xifdinaysa, risqiga mid baa kuu qoraysa, laakiin malaa'igtaasi waa malaa'ig kuu shaqaynaysa, kuu imaanaysa, tegaysa. Laakiin malaa'igtu dhulka ma degano, sida bilow aadamku dhulka ugu nool yahay uma degano. Haddii Ay malaa'igtu sidiinoo kale dhulka deganaan lahayd oo dhulka ku nagaan lahayd oo ay makhluuqaadka dhulka noqon lahayd oo malaa'igtaa la raba rasuul in loo diro. Rasuulka loo diro muxuu noqon lahaa marka? Malag buu noqon lahaa. Laakiin idinkuma malaa'ig baa tihin, idinkaa bashar ah, idinka malaa'ig marka ma tiidin. See la idinku dirayaa marka malaa'ig? See la idinku diri lahaa? Ancaam baynu ku soo marray, xataa malaa'ig haddii loo diri lahaa in la qaldi lahaa. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malaka laqudiya alamru huma laa yundaruuna walow jacalnaahu malaka lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim. Horey u soo marnay, ancaam baan ku soo marnay. Xataa waa la qaldi lahaayo, malaa'ig haddii loo soo diri lahaa malaa'igtana bashar bay odhan lahaayeen, waa la qaldi lahaa, sixir weeye, indhaha nagaa la qalday, marnaba cudurdaar kama baxeenbaba marnaba. Qul waxaa tidhahdaa marka, xaggee natiijadu marka waa maxay? Soo dood in dheer mayna soo soconin. Qul waxaa tidhaahdaa kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay shahiidan xagga markhaatiga baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadii addoommadiisa khabiir mid xogaal u ah. La kala teg, la ismari waa. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Maxamedow, waxaad u tidhaahdaa Quraysh, waxaad u tidhaahdaa kuwa iyaga ah, war hooy, ilaahay baa aniga idinka inoo markhaati ah. Hal kuntu ilaa bashara rasuulan, soo ma ahayn inaan anigu bashar ahay oon rasuul ahay? Ilahay baa iga markhaati ah. Inaan nabigii idinka la iisoo kiin diray ahay, ilahay iga markhaati ah. Xaq inaan ahay, ilahay baa iga markhaati ah. Laakiin baadil inaad ku jirtaan ilah markhaati. Ilahay marka ina kala soocaya, ilaahay baa ina kala saaraya aniya idinka maalinta yowm alqiyaama, maxkamadda ilaahay baan isla hortegaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fi lardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ig, kuwaasoo yamshuuna soconhayo mudma'iniina dhulka ku negi, mudma'iniina xaalayhin kuwo ku negi dhulka, lanazalnaa waxaan soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda malakan malag oo rasuulan la diray. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, kafaa waxaa ku filan oo markhaatiya billaahi ilaahay, allah baa ku filan shahiidan xagga markhaatiga beynii aniga dhexdayda wa baynakum idinka dhexdiinna. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid xogogaal u aho basiiran arka ayuu ahaaday. Allah subxaana wa tacaala aclam.